Allahi calaykum, finimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diiradda ku saari doona. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay u diyaar garoobeysaa kulankeeda koobkii UEFA Champions League toddobaadkan. Dabcan waxay soo saartay xidigaheeda iyagu ka hortegi doona kooxda kubadda cagta Napoli. Lunin, Kepa iyo Canizares ayaa goolayaasha ah. Dabcan Kepa waa goolayaha koowaad, Carvajal, Nacho, Vazquez, Varane iyo weliba Rudiger, Mendy iyo weliba Carrillo. Dabcan ninka baa lagu soo daray, macnaha waxay ka dhigan tahay David Alaba kuma jiri doono liiska. Macnaha Bellingham, Kroos, Modric, Camavinga, Valverde, Tchouameni, Ceballos, Rodrigo, Vinicius iyo weliba Brahim Diaz, Joselu intuba waa diyaar. Waa malakiyes xidiguhu markaa u hortegi doona ama u ciyaari doono kulanka Napoli. Nadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu waxay eegayaan wiilka lagu magacaabo Garnacho. Dabcan ninka markaasi ninka horta isagu ma sahlan, nin Ronaldo ku waalan waayo isagu. Markaa Ronaldo inkastoo Argentina isagu yahay, Messi la ciyaaray, canuga waa canug markaasi akhlaaqiyaadkiisa taa kooxdu waa ka qaylisay. Marka waxaa la arkay isagoo markaa shaashadiisu isagu u saartay odaygii Ronaldo ahaa, mar haddana soo saaraya Garnacho. Laakiin Garnachoha aad arkeysaan hadda wuxuu saartay ninkii ahaa Ronaldo. Markaasi dabcan aad baa hadaleyn badan u dhalisay, isla markaana waxaa la yidhi, ma ninkan muxuu ula jeedaa? Macnaha odaygii Ronaldo ah wuu soo saartay, haddana markii dambe isaga ayaa isu bedelay odayga ma Messi. Maalin hore waxaad arkeysa inuu ku labisnaa maaliyadda muxuu ahaa Al Nasri. Marka odaygu waxa waaye Ronaldo agtiisa lagama soo maro. Ninka la yiraahdo wiilka lagu magacaabo ee kooxda kubadda cagta marka Man United ka tirsan, Garnacho. Piri Liverpool qadyaan bay ka taagan tahay siday wax u soconayaan iyo xaaladdu siday tahay marka la eego sida loo wajahayo iyo markaasi kulanka xiisaha badan Liverpool iyo weliba markaa Tottenham dhex maray xalay toole cajiibka ahaa. Garsoorihii VAR fadhiyey horta waa la cunayaa, ganax baa kusoo socda. Wixii VAR ku caawinayana waxaa la arki weyey ninka haddii uu kiyaalo xirnaa ama wax una si ay ka noqdeen, idinkuna ma arki weydeen baa ka dhacday. Ninka iyaguna ma ragga la caawinayay waa kulanka Chelsea iyo Fulham bay qaban lahaayeen. Wararka waxay tilmaamayaan in iyagana kulankaasi la siijin doono, aysan qaban doonin VAR macnaha. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda lagu magacaabo Jadon Sancho ayaa markii ugu horreysay laga arkay isagoo dhoola cadeynaya, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Ninkan ayaa Carrington markii ugu horreysay kasoo muuqday. Dabcan Carrington waa xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United, halkaas ayaa la arkay. Marka isagu muddo dheer buu isagu kooxda markaa u ciyaarin tan iyo kulankii kooxda kubadda cagta Arsenal. Markaasi ninkan waa soo muuqday, weliba xitaa wuxuu isku soo sawiray mid kamid ah caruurta akademiyadda ku jirta, isla markaana post buu soo dhigay sawir markaa laga arkay. Weliba xitaa Jacob ninka la yihahdo baa soo dhigay. Marka sawirkaasi aad baa isha loogu hayay. Markaasi de ninkii Kobbie Mainoo xitaa waa sawir buu la soo galay. Marka ninka Jadon Sancho lama garanayo inay heshiiyeen isaga iyo Ten Hag, laakiin khilaaf baa jira weli layskuma markaa qalbi furin. Mushkiladdu way taagnaanaysaa mar walba ilaa iyo ninka raaligelin uu bixiyo. January haddii la gaarana adigu suuqay dhigaysaaba, maxaa yeelay madax xanuunkaaga adiga kama bixi karna baa lagu yiri. Intaa dee hanoo ahaato, macnaha intaa ka badan anagu kama bixi karnaba. Markaas sheekada ku saabsan markaasi ninka la yidhaahdo Sport Catalonia waxay tilmaameysaa Ansu Fati inuu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararka la helayo waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Barcelona hadda in duruuf dhaqaale hayso. Cidda cuntadii xataa waa loo diiday ilmihii yaryaraa ee akademiyadda. Waxay yidhahdeen annaga waxa waaye basaa geyn jiray soo maa soo dabar baa la yidhi, nin walba lacag baan siinaa, soo raac maalin walba gaari, annaga baa benziin iyo waxaas dhan ma ka bixi karna annaga khataata dhahna gelina. Cidda waxa waaye mushaaraadka hataa inay ka goostaan mardhow iska suuragala. Waxa waaye cidda xaalku kuma qurux badna dhaqaale ahaan, laakiin waxay ku fakarayaan Ansu Fati in ay iibiyaan. Mushkiladda laakiin waxay tahay Ansu Fati weli lalama dhicin oo heerkii la rabay weli ma erkaa ma imaanin. Markaa Brighton bench bay kulan kasta ku haysaa, bedel bay kusoo gelinaysaa. Marka mushkilad baa ka taagan dhankaana. Markaasi waan arki doonaa oo haddii ay isku soo dhawaadaan waan arki doonaa Brighton iyo kuwan oo kulan kasta lineup looga ciyaarsiiyo waa kansalaysa xitaa markaasi January haddii la gaaro. Marka wiilkii ahaa Jerome Boateng, nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria ayuu ku noqday. Waa la tababaranaya oo saacadihii lasoo dhaafo waxaa la arkay ninkan oo isagu dhamaystiraya ijraa'aadkii weliba markaa habraaca loogu talagalay ninkan inuu ku biiro kooxdaasi. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Jerome Boateng, nadiga kubadda cagta ee markaas Jerome Boateng, nadiga kubadda cagta Bavaria, markaasi in safka kooxdaas isagu uu ku biirayo. Maanta waa la tababartay, waa free agent buu kusoo noqonaya. Dabcan Real Madrid iyo warar badan baa jiray oo ma jirin wax Real Madrid la xiriira oo dalab ay iga gudbisay maalmihii ugu dambeeyey, laakiin Bayern waxay haddayba ka war heleen waa sameynayaan. Bayer baa la yihahdaa kuwan, haddayba ka war helaan soo maa ku kala baxayaan. Marka wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in Jerome Boateng la tilmaamayo safka kooxda kubadda cagta markaasi Bavaria uu ku noqonayo. Marka nadiga kubadda cagta Arsenalna waxaa leeyahay waxay hadda ka shaqeynaysaa 2 sano oo heshiisa inay ugu darto Benjamin Ben White. Wararka dabcan Arsenal olole bay degsatay maalmihii ugu dambeeyey, waxay dooneysa inay ku xaliso mushkiladda kooxda ka haysata waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaasi marka saxiixyada waxay rabaan inay dhisaan jiil 10 sano ama ugu yaraan 8 sano ay ku xisaabtami karaan. Xidigahooduna waa daayaro inta badan. Markaa Arsenal 3da sane soo aadan haddii iyagu ay shaqaystaan baan ka hadlaynaa hadde, way awoodaan markaasi meel dheer ay ka gaaraan. Marka maxaa yeelay jiilkoodu wuxuu gaarayaa waqtiga dhurwa, waqtigii mirahooda la guranayay. Marka waan arki doonaa Benjamin Ben White iyadoo saaka hore looga saxiixay ninkii ahaa Odegaard, rag kale laga saxiixay. Marka mashruuca Arteta waa fariisanaya hadda. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United baaryaal bay u dirtay wiilkii markaasi ahaa Antonio Silva. Antonio Silva waad ogtihiin sooma? Antonio Silva waa difaac. Nadigu hadda waxay push garaynaysaa in saxiixyo iyagu ay helaan. Macnaha saxiixyada ay helayaan waxaan ka hadlayaa duruufaha hadda jira kasokow, nadigu waxay ku fakaraysaa in laba ilaa saddex xidig oo safkooda ah iyagu ay markaasi ka diraan, weliba ay keenaan xidigo cusub. Difaac oo kale Maguire waa la iibinaya, waa loo waayay suuq. Hadda waxay rabaan inay xal u helaan mushkiladaasi. Antonio Silva iyo Todibo waa laba xidig oo hadda aad ay naadiga u hayso. Midna Benfica buu isagu ciyaaraa, dhowr jeer bay isku day, weliba baarayaashooda ayaa daawanayay. Waxaa dhici karta markaa 2024-ka January in adiga isku daydo inay ninkaas soo qaataan. Odaygii Ten Hag ahaa marka waxa waaye mushkiladda reer Glazer baa kooxdu waaleysa mooyaane. Saacadii lasoo dhaafay xitaa waxaa jira warar soo baxay in adiga kubadda cagta Manchester United iibkeeda la iibsanayo, websiteyada qaar ay qorayeen, laakiin wax rasmiya ilaa hadda ma jiro. Macnaha weli wada hadalku waa jiraa oo reer Qatar kama aysan bixin. Macnaha waxay tahay oo waxay ku rajo weyn inay ka mira dhaliyaan. In badan bay u sabreen markaasi oo wadahadal soconaya sanad ka badan ka waraaday sanad. Waa sax, naadi weyn waaye, laakiin 5 bilyan ka badan bay soo bandhigeen, almost 6 bilyan baa la tilmaamaya. Naadiga ugu qiimaha badnayd baa laga dhigay iyo suuqa marka. Laakiin mushkiladda reer Glazer haysta waxay tahay dhaqaale, wax intaa ka badan ma jiro. Yani ahdaaf kale ma jirto. Man United mustaqbalkeeda lagama fikerayo, horumarin ma jirto. Akademiyadii kooxda waad aragteen sanadihii ugu dambeeyay tan 2013-kii koob ma jiro. Waxaad aragteen kooxdu duruufaha ay ku jirto, xitaa bunya taxtiyadii iyo weliba marka aasaaskii kooxda in ay zero yihiin baa la tilmaamaya. Tan iyo 2015-kii ilaa hadda wax horumarina kooxdan lagu sameyn. Marka mushkilad weyn bay la dhibaatoonaysaa in adigu waxay rabtaa inay is adkeyso. Marka waan arki doonaa. Sii share garay saaxiibadan wadaag.